Madaxweynaha Jubbaland aniga isku afkaar iyo isku fikradaan nahay, laakiin laba shay kama yeelayo. Soo go'doonsan oo una qabateyn la saaraan habeen iyo maalin u doodayay, laba shay laakiin kama yeelayo: in dadka uu dulmiyo oo uu xildhibaanada iyo aqalka sare uu u kala cadaalad samayn waayo ma ka yeelayo. Waa ka hadlaya hadduu qalad la yimaado. Waxaa kuu soo haray arrinta aad leedahay waktigaa u dhiman. Waktiga u dhiman yaa siiyey awal? Yaa siiyey? Macnaha waa dareemayaa waxaad is-su-aalayso waxay tahay Axmed Madoobe wakti yaraa u dhiman, waktigaasaa lala gaadi doonaa. Madaxweynaha waktigiisu dhammaadana waktigaasuu dhihi doonaa ninkaas waa u dhammaatay, reer Gedo doorasho gooniha qabsadeen. Axmed Madoobe meesha aanan ku heshiin karin ayaa waxay tahay awalan dhacdada Cabdixaashi Cabdullaahi kama u soo jawaabin, warqadna kama soo saarin. Taaniyan, xildhibaanada iyo maamulkiisa ama aqalka sare soo baxay cadaaladaan ka rabnaa, laakiin kelmadda ah waxbay waxay ugu eg tahay bishaanay ugu eg tahay, uguma ekee 5 sano dambe ninkaas uu madaxweyne sii ahaanaa.
Waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa qayb ka ah warqadii hore heshiiskeedana ku jirtay dib u heshiisiin iyo Jubbaland la wada leeyahay. Dadka qaarkoodna waxay tilmaamaan in Jubbaland ay tahay Jubbaland hal dhinac u raran. Aragtidaas miyaanay kuu muuqan, mase adiga waxa un keliya aad eegeysa waxa ay tahay xildhibaanada soo socda?
Maya, wallaahi xildhibaan maha eegayo. Jubbaland la wada leeyahay waa tahay, laakiin Jubbaland la kala jaray oo qayb ka mida dhaqaale iyo hub iyo hanti la siiyey oo reer ahaan loogu eexdaan u jeedaa. Waxaan u jeedaa madaxweynaha oo asagana barta uu joogo iska nasiibsado, iska joogo. Jubbaland la wada leeyahay waa ay tahay, laakiin madaxweyne Axmed Madoobe waa la gacna gacneeyey. Dhibaatada ku dhacdayna 80% waa loo, 70 waa loo geystay, 30-na laftarkiisu ashraaf ma ahanoo ma shar yara, laakiin 70% waa loo geystay dhibkaas. Gado waa laga gooyo, waa aragtay. Waxaa la soo sheegay in la yidhaaha la isku doorto, haddana dhib ma leh, meeshiisa asaga Ilahay u barakaynayo. Reer Gadana Ilahay waxaan ka rajaynanaa meesheeda uu Ilahay u barakeeyo, laakiin sideedaba hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Wax aan xalaal ku imaan aqiirankeeda waa baaba.